Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij ama wareysi gaara oo aan la yeelanayno xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ama baarlamaanka 11aad oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Cali Cumar, kuna magac dheer Xildhibaan Caananuug, kaasoo markaasi nagu soo booqday xarunta Somali Cable TV ee magaalada Muqdisho. Marka hore, xildhibaan, kusoo dhawaaw barnaamijkeena iyo xaruntaba Somali Cable. Intaa kadib, xildhibaan, beryahan waxaa socday ka hadlidda ama ka doodista baarlamaanka ama dib u eegista dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Haddaba sidee u socdaa wax ka beddelka guud ahaan dastuurka iyo wax ka beddelkiisa oo guddiga oo qaarkiis adinkaa doorateen, qaarkiisna aada u codeyseen, ay soo diyaariyeen oo markaasi baarlamaanka uu waday labadii bil ugu dambeysay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Agaasime Axmed iyo Somali Cable, waa idin mahad celinaya fursadda aadna siiseen. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa Ramadaankan ramadaankiisa si khayr qabto, nabad ah, waddankaana nabadda Ilahay inuuna gaarsiiyo, bisha Ramadaan ajarkeeda iyo fadligeedana Ilaahay uuna siiyo. Intaa kadib, maanta meeshaan waxaan u imid su-aasha aada i weydiisay ayayba ka mid tahay dastuurka iyo waxa aniga aan ka aaminsanahay iyo maalmaha waxa la sheegaya ciidamaha furma ka soo baxay iyo waxyaabahaas laga sheekeynaya. Labada arrimood ayaan rabay inaan ka hadlo. Dastuurka kumeelgaarka ah wuxuu yaalaa horta xaruntii looga talagalay ee dhammaystirka. Sidiisaba dastuurka waxaa iskale dhammaystirkiisa baarlamaanka labada gole ayagu dhex yaallaa, shacabka Soomaaliyeedna labada gole ayay ku dhan yihiin. Marka dastuurkan muddo dheeruu soo jiitamay, muddo dheeruu soo socday. Runtii wuxuu ahaa mataqaanaa ii sheeg wanaag badan iyo dowladda maanta aan haysana asaga ayaa asal u ahaa, laakiin haddana caqabado badan ayuu lahaa, sababtoo ah madaxweyne kasta ee imaada ama murashax kasta ee halkan imaada wuxuu ballan qaadaya haddii aad i doorataan dastuurku waa dhammaystiraya ayuu lahaa. Ajandihiisa koobaad ayba ahaydba, ajandihiisa koobaad ay ahayd, sababtoo ah dastuurka in la dhammaystiro sideedaba dowlad dhiska waddankan iyo dowlad wanaagga ayuu qeyb weyn ayuu ka yahay. Marka dastuurka shaqadii looga talagalay baarlamaanka ayaa ka haya, guddi aqoon-yahano ah ayaa gacanta ku haya, waana laga shaqaynaya, baarlamaankuna dhex yaalla. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala meeshii looga talagalay inuu aadi doono Ilahay idinkiisa.
Laakiin dastuurka sidaan ognahay waa heshiis bulsho, baarlamaankana mas-uul ka ah, dadku idinku raacsiin, laakiin deg deg sooma muuqdo, maadaama dastuurka 2005 iyo shantii la qoray, 2012-kii la ansixiyey, taasoo macnaheedu yahay 7 sano in uu wadatashi iyo heerar kala duwan oo soo maraya. Hal bil gudaheeda mise hal sana, xukuumadda hadda jirto hal sano iyo dhowr bilood jirtaa ama 2 sano ku dhawaad oo madaxweynaha dooran yahay 15-ka May, wax hal bil iyo 2 bil aa ka dhiman, hal sano ama 2 sano in la tashi deg deg sooma muuqdo?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta dastuurka in la dhammaystiro, waddankaana Shabaab laga xureeyo, horta waa labada masala oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankan labadiisa gole ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre mashruucaha ugu waaweyn oo horyaallo horta qayb ka yahay. Wax deg deg la yihahdo ma jiraan. Horta dastuurka 15 cutuba ka kooban yahay. Hadda afartii cutuba ugu horreysay waayo wax laga doodayo. Cutubkii koowaad hadda soo dhammaaday oo laga dooday, dabcan waa la rastaynayaa. Kii labaadaa lasoo dhameeyey, kii hadda kii afraadaa lagu jiraa. Marka qeyb qeybaa loo wadaa ee baarlamaanka markii uu dhameeyo ayaa afti dadweyne ayaa loo qaadi doonaa, ee baarlamaankan keli kuma ekaanaya. Wada tashiyana waa lasoo sameeyey oo isteedyada maamul goboleedeed intaba waa lasoo marsiiyey, wada tashiya lala soo sameeyey, culamada Soomaaliyeed, bulshada qaybaheeda kala duwan waa lagala soo tashay dastuurkan. Marka annagu ma rabna dastuurka sidiisaba si jimle ah loo qaata, ma lihin dastuurka, laakiin in la dhammaystiro shacabka Soomaaliyeed wax dan u ah in laga shaqeeyo, wixii aqabadku ina laga saaro, wixii masaalix ummaddan u ena mataqaana laga shaqeeyo. Ujeedkeena waa kaase. Wax deg deg la yidhaahdo maba jiraan, deg deg lamaba gaarinba, sababtoo ah dowladda hadda 2 sano jirtay, labadaas sano jirtayba waxaa laga shaqaynayay la tashiyo iyo sidii loo dhammaystiri lahaa iyo procedure-kii ayuu intaan ayuu ku soo socday. Sideedana mid baan kuu sheegayaa, Axmedow, waxaan haddii aanan laga shaqaynin duul kale horta intuu noo imaado annaga noogama shaqaynayo. Sideedaba dastuurkan baarlamaan inuu dhammaystira looga talagalay, baarlamaankiina gacantuu ku hayaa, gacanta ku hayaa, shaqadiisi waa. Marka kadibna wuxuu aadi doonaa shacabkii iyo meelihii looga talagalay ayuu aadi doonaa. Caqabadaha ummadda ragaadiyna dastuurkan qayb weyn uu ka yahay. Marka dhammaystirkiisa qof kasta Soomaali ah.
Ayaa mas-uuliyad gaara ay ka saaran tahay in la dhammaystiro oo lagu dhiirado, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka labadiis gol ay ku dhiiradaanna. Runtii aadan u hambalyaynaya, waana soo dhaweynaya.
Waa mahadsanta. Waxaa soo hadal qaaday xildhibaan Maxamed Cali Nuug, waxaa soo hadal qaaday cutubka afaraad oo hadda ah kan socdo oo doodiisa usbuucan socota, Sabtigii laga soo bilaabo. Cutubka afaraad waxaa lagu soo aruuriyey meelihii ugu muhiimsanaa, ama ha ahaadaan doorashooyinka ama nidaamka oo baarlamentariga oo hadda aan isticmaalo in la bedelo, sidaas lamid ah guddigii doorashooyinka, magacyada maamul goboleedyada loogu wacayo madaxweyneyaashooda. Kala duwanaanshaha aragtida ah, adi xildhibaanka Caananuug ahaan maxaa ka qabtaa cutubkaas afraad?
Bismillahi raxmaan, waa mahadsan tahay. Cutubka afaraad waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah in laga guuro systemkan parliamentarianka ah ee loo guuro presidential iyo labada xisbi. Dalkeennan horta waa dal federaal ah. Adduunyada federaal waa ka jira, laakiin federaalka annagu aan u noolnahay waa federaalka adduunyada ka jira mid ka bedelan waa. Waddankan waa waddan islaama, waa dad Soomaaliyeed oo wada dhashaya degan oo isku af oo isku diina. Caqabadahana haysata waxaa ka mid ah qaabka doorashooyinka aan u galnay iyo dastuurkan oo iska hor imaanaya runtii, oo labadeenna haddii haataa aan kala aragti bedelannahay, adiguna qodob baad soo daliishanaysaa, anna qodob baan soo daliishanayaa, dastuurka asigii oo dhana iska hor imaanaya. Parliamentarian wax badan aan kusoo jirnay oo systemka parliamentarianka ah wax badan ayaa lagu soo shaqeeyey. Aniga waxaan qabaa sideedaba, fiiri, maslaxadeyda gaarka inaan ka hadlo wax macno ii samaynaysaa ma jirto. Maslaxadda guud oo ummaddan in laga shaqeeya ayaa muhiim ah. Waddankan sidiisaba amni haddii uu helo, cid kasta beeraheeda ay falanaysaa, xoolaheeda ay dhaqanaysaa. Laakiin caqabadana haysata maxay tahay? Nabadaa naga maqan. Nabad la'aantana haysata dastuurka qayb uu ka yahay, oo sababta waxa qaylo oo dhacaya waa maqlaysaa. Madaxdii horaa wada qaylinayo maanta leh dastuurka haddii aan mataqaanaa ii sheeg aanan tala ku yeelan, tuulooyinkeenaan aadaynaa. Waa dhegaysanaysaan u malaynaya, tuulooyinkeenna ayaan aadaynaa. Annaga ciddii tuulo aadaysana ha aado, ciddii mataqaanaa magaaladan joogaysana ha joogto. Waa horta nasiib darro nin shalay madaxweyne waddankan ka soo noqday inuu yidhaahdo tuuladeydaan aadaya haddii dastuurka aan lagala tashan. Haddii foolxumo ay jirtay shalay, madaxdaas maanta hadlaysa ayagaa sameeyey horta. Aniga marka waxaan qabaa parliamentarian waa soo tijaabinay, muddo dheeraa lagu soo shaqeeyey, kasoo bilaabo Cabdiqaasim ilaa hadda. Presidentialkana aan tijaabino. Haddiiba iyada barwaaqo iyo baraaro lagu gaaraya, maxaan u hortaaganahay oo shacabka inaan ku celina awoodda? Kenya waa ujeedaa, madaxweynaheeda waxaa soo doortay iyo baarlamaankeeda shacabkaa soo wada doortay. Dadkaanu intay xisbiye aadaan, xisbiye in la aado, presidentialka aan aadno, maxay shidoohi leedahay?
Adaa watay warka, laakiin waddankan isku dhis iyo state building aa lagu jiraa. Dadkii isku hayn maamul goboleedyaa jiro, dowladaha qaar Somaliland way maqan tahay ka dowlad ahaan, dad ay matalan waa joogaan, laakiin Puntland oo hadda diidan way ku jirtaa. Miyaanan ahayn jirka waxaa la dhahay isku si looma xoqaa la dhahay halkan iyo halkan? Miyaanan ahayn weli dadkii isku soo aruurin iyo soo laguma jiro? Xilli hore soomaa in hal qof uu taliyo oo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne, laakiin hadda nidaamkan baarlamaanka oo dadka oo dhan ay mideynayaan.
Waa mahadsan tahay. Dib u dhisaan ku jirnaa iyo hebelaa la qancinayaa, goormaan ka baxaynaa? Sideedaba fiiri, Soomaalida 30 sano waddankan burbursan yahay, yaa noo maqan oo dalkaan noo dhisaya? Haddii caqabad uu qeyb ka yahay dastuurkan, aniga waxaan ku idhaha xildhibaanan ahay, waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano inaan xildhibaan ahaa, ma fahmaysaa? Waxaan ku qanacsanahay waddankan inuu amni noqdo sideeda bannaanba. Parliamentarian aan soo ahayn, wax badan oo wanaag ah oo lasoo qabtay oo horumar ah waa la gaaray. Haddii ay kasii wanaagsan tahay siday adduunyada ay u nooshahay inaan u noolaan ayaan rabnaa horta inaan u noolaano sideennaba. Aniga marka waxaan qabaa dastuurkan wuxuu iska noqday mashruuc aanan dhammaanayn. Dadaa mashruuc ka dhigtay. Fiiri, dadkii shalay loo xil saartay qaar ka mid aha maanta waxay leeyihiin in la dhammaystirayo sax maaha. Madaxdii waddankan soo xukuntay ee shalay campaignka ku gashay ee dastuurkan waa dhammaystiraynaa ololahooda qaybta ka ahaya, maanta waxay leeyihiin hana la sugo, Soomaaliya kala tegaysa. Maalin kasta waxaan taagnanaynaa Soomaaliya kala tegaysa. Soomaali kala tegaysaa ma jirto. Maslaxadda Soomaaliyana wuxuu ku jiraa dastuurkaas in la dhammaystiro, waana soo dhaweynayaa inaan ka shaqeeyaana diyaar u ahay weliba.
Waaba ka shaqeynaysiin, dadaalkiina waa uu socdaa, laakiin waxaan rabaa madaxweynihii hore aa soo hadal qaaday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wuxuu sheegay dastuurka inaan waxba laga bedelan ee dastuurkii hore dhan dastuur cusub la keenay.
Baarlamaankan ay yihiin dadka mas-uuliyaddaas qaadayo oo mas-uulka ka ah, iyagana wax laga weydiinayo marka laga reebo madaxweynaha iyo xukuumadda. Sidee u aragtaa arrinkaas?
Mas-uuliyadda annagaa qaadayna, waa sax, annagaaba gacanta ku hayna, waaba shaqadeeniba. Dastuurka waa laga shaqaynayaa. Dastuur bedel annaga kama warhayno. Dastuur haddii la bedelayo, maogta inta meel kii hore la iska dhigaa mid cusub oo kale la qori lahaa, kii unbaa lagu dul shaqaynaya. Waana aragtay dee dastuurka hadda qaabka loo soo diyaariyay, afarta cutub dabcan waa haysataa oo adiga hadda ii akrinaya. Waxaa loo soo diyaariyey qodobadii wixii wax laga bedelayna meeshaa lagu soo qoray, wixii sidooda lagu soo celiyeyna waa la sheegay, wixii toosin aheedna waa la soo qoray. Annaga marka dastuur cusub oo hadda la qoraya ma hayno. Dastuurkii hore oo aan lahayn oo kumeel gaarka ahayd unbaa la dhammaystirayaa. Asaga maxaa Cabdullaahi Farmaajo shalay asaga kusoo gaambeyn garay inuu dhammaystirayo. Madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay inuu mataqaana isheeg legacy intuu ummadda Soomaaliyeed ugu tago inuu dastuurka dhammaystira iyo baarlamaanka 11aad oo aniga aan ka mid ah, aniga baarlamaanka 10aadna ka mid ah, kana ka mid aan ahay, soo maa? Annagaa nasiib u yeelana inaan dhammaystirno dastuurkan. Marka la dhammaystiro, dastuur cusub ma jire, afta dadweyne loo celin doonaa insha Allahu tacaala. Waxa laabayna ma jiraan, amni iyo barwaaqo iyo baraare ayaan gaaraynaa. Dastuurkan mashruuca noqday ee qolaba meel ay haysato, kuwa lacag ay ku raadsadaan, kuwa xukun ku raadsada, kuwa mataqaanaa dhiig inay ku daadiyaan raba, ayaan rabnaa in lasoo afjaro.
Waa tahay. Waxaa ku jirta cutubka afraad qodobkiisa labaad, tusaale ahaan nidaamka xisbiyada. Soo jeedinta hadda guddiga dastuurka waxay soo jeediyeen kuwooda madax bannaan laba xisbi. Sidee u aragtaa nidaamkaas waddankan weli?
Labada xisbina dalkan waa qaadan karaa oo laba xisbina waa laga dhigi karaa. Tala un bay soo jeediyeen, go'aan ma aha. Labaa laga dhigi karaa, saddexaa laga dhigi karaa, afaraa laga dhigi karaa, wax mushkilada ma laha. Laakiin dalka wuxuu qaadi karaa nafteeda in la fiiriyo waa muhiimad meesha ku jirta. Waa meequu qaadi karaa dalkan haddii la iska furo waxaan oo la yidhaahdo 10 xisbi ayaa laga dhigayaa, dalkii ma qaadi karaa? Dabcan xisbi markii la yidhahdo xisbiga criteria ayaa lagu kala reebi doonaa, qof kastaba lambarka u haysta ayuu ku hari doonaa. Laakiin aniga waxaan qabaa in la xadido, dalkana loo turo, siyaasiyiintana ay ku kala xaroodaan ilaa saddex xisbi, afar xisbi haddii laga dhigo, aniga wax barbaleen uma arko.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi meeshaas waa iska hor imaanaysaa. Haddaad dhegeystay hadalkiisa, wuxuu dhahay waa iska hor imaanaysaa marna laba xisbi, haddana qaybta dambe waxay ku leeyihiin oo aniga naftirkeyga aan akhriyey, axsaabta badan iyo ayaa go'aan ka gaari doonta.
Nidaamka xisbiyada badan dastuurka wuxuu ku qornaa qodobkii hore oo dastuurka ahaa. Dabcan waxaa laga yaabaa inay unsi u ilduufeen, anigu maana arkin taas. Laakiin labada xisbi waa la badin karaa, wax shida ay leedahay male. Labana waa laga dhigi karaa, waana la badin karaa, wax barbaleen ay leedahay male dalkan sida Ya.
Adiga Cali go'aan maxaa qabtaa? Maxaa qabtaa xildhibaanka Cali?
Aniga waxaan qabaa labada xisbi in loo daayo.
Laakiin si gaar haddaan ku weydiiyey, matalaadda hadda waxaa ku fadhisaa beesha shanaad oo wax badan tabanayaan xildhibaanada hadlayay. Hadda laba markii oo nidaamkan hadda baarlamentariga ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laba beel ay inta badan ka imaadaan. Ma danaynaysid miya ama cabsi ma qabtid miya beesha aad kasoo jeedid ama beesha shanaad in ay wax ku weeyaan labada xisbi?
Wax aan ku weynaa ma jiraan. Waxaan isleeyahay markaasaan fursad helayaa oo wadankan aan madaxweyne ka noqon kara, ra-iisul wasaarena ka noqon karaa. Hadda lugahan ka xiranahay oo waa dabranahay. Cidaa kaa badanna iguma jirto. Kalsooni 100% aan qabaa. Deegaan ballaaran oo Jubbaland la yidhahdana waa deganahay. Wax iga hadlaysa ma jiraan. Wax uqdud la yidhahda sideedaba aniga ma qabo. Dadkaas Soomaaliyeed aan wax ka doonanayahay, horta cidaan meel ugu xiranahay ma jirto sideeda banaanba. Dadka Soomaaliyeedna midka geeska Raas Caseer jooga iyo midka Raas Kaambooni jooga, aniga waa iskugu ka yimid. Waxaan rabaa xisbiye in lagu tartamo, wixii aan ku soo baxnay aanan lagu laabanay.
Cutubkan afraad oo matalaada ka hadlaayo qaabkay u qoreen hadda waxaa leedahay marka waa u ololeynaynaa, waa wax ka beddelkaasaan taageersanahay, nidaamka xukuumadda dan qaranaan wadaa ayaa leedahay miya?
Wixii shacabka Soomaaliyeed dan ay ugu jirto ayaan ka shaqaynaynaa, oo cutubka afraad ama ha ku jiraan ama kan sagaalaad ha ku jiraan ama kan koobaad ha ku jiraan, dadka Soomaaliyeed wixii dan u ah aan ka shaqaynaynaa. Wax danteenna ah oo shaar annaga aan leen intaan harqaan talno aan tagno inaan talano ma dhacayso. Haddii ay wax khaldan ku jiraanna waan ka saaraynaa. Laakiin waxaan rabnaa baarlamentarian waa soo tijaabinay oo wax badanna waa ku keeni weynay runtii, bal tanna aan tijaabino midaano. Marka waxaan u baahannahay Xamse Cabdi Barre ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar wuxuu yidhi, ma ogtahay, sidii bini aadamkii inaan u noolaan ayaan u baahannahay. War doorasho dadban adduunka meel ay ka jirta maba jirta.
Annaga unbaa ma taqaannaa doorashadan dadba waalida oo meel ay u socotay aanan la garanayn.
Laakiin laba mar ku soo baxday adiga.
Laba mar maan, saddex jeer aan ku soo baxay.
Saddex jeer, ha.
Aan ku soo baxay, waaba ku soo caana maalin haddii marka hore aanba kuu sheegay. Laakiin haddii aan heli karo meel midaasu ka sii fiican inaan u guuro oo aan soo tijaabiyo, maxaa dhibaato ku jira? Maxaa cabsida tirada badan iyo welwelkan tirada badan oo war cutubka afraad dastuurka la bedelay xagga eed yaa ila qaay aniga, yaa ila qaay? Waxaan u baahannahay awoodda shacabka in loo celiyo. Shacabkaasaan wax ka raadsanaynaa. Ciddaan shacabka ku kalsooneen gurigeeda ha iska joogto, dukaankeeda ha gadato.
Waa tahay, aad umaatay qaybtaas waa ka gudbaynaa. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug, beryahan waxaa la hadalhayay in ciidamadii xureynta uu madaxweynaha hogaaminaya dagaalkii loogu soo horjeeday Al-Shabaab deegaano badan ay dib ugu soo baxeen. Dagaalkii meeshii sanad ka hor la joogay ee la joogo koonfurta Muduga hadda ugu dambeysay oo dhowr tuulooyin iyo deegaano laga soo baxay. Arrinkaas sidee u aragtaa ka xildhibaan ahaan?
Waa mahadsan tahay agaasime Axmed. Horta meelo badan oo laga soo baxay ma jiraan. Deegaano Galmudug ka mid ah ayaa laga soo baxay intaa aniga ogahay. Laakiin masalan rabaaba inaan kuu sheego, dadka maanta dastuurka hadlaaya ee cutub afraad iyo dastuuraa la bedelayaa iyo mid cusubaa la keenaya iyo tuuladeennaa aadaynaa iyo dadkii mas'uuliyiintii dalkan ee arrinkaa ku hadaaqaya, hal maalin horta ayagoo ka hadlaya ciidamada iyo ma taqaannaa nimankan khawaarijta dadka dhiigooda jaqaaya, horta ayagoo ka hadlaya arki maysid inaysan horta dan ka lahayn. Horta saasaad ku ogaanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku ammaanayaa, waxaad og tahay markuu yimid focuskiisa koobaad inuu ahaa dalka in Shabaab laga xoreeyo. Waad og tahay timihii ku baxa isagoo ma taqaannaa ii sheegay timihii iyo gerkii uu ka baxay oo Dhusmaree fadhiya ayaad aragtay, oo weliba meelo khatar ah isagoo wareegaya ciidamada furmada.
Deegaano badanna waa la xoreeyey runtii.
Waxaad kalood og tahay deegaano tiro badan oo ebid aysan dhicin in laga xoreeyey. Annaga waxaan sugaynay runtii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo in laga soo sifeeyo labada sano ugu horeysa, wax yaraana ka harsanaaba sifeyntooda. Laakiin ma og tahay adduunyada qof dhammaystiran ma jiro. Marka arrinkaas ayada ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku bogaadinaya, waana ku ammaanaya, waana ku garab taaganahay dalkan dib u xoreyntiisa Shabaab iyo cid kastoo dalkan ku soo ma taqaannaa ii sheeg soo hunguriyeysa. Waana ku bogaadinaya, waana ku garab taaganaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga madaxdiina, dalkan in la xureeya ayaana wada deeqa. Taas waa taas. Waxaa kuu soo haray ciidamada meelaha yaryar ay ka soo baxeen. Waxaan aaminsanahay ciidanka Soomaaliyeed dadaal badan iyo juhdi badan ay waxay geliyeen inay khawaarijta ka adkaadaan. Shaqo badanna way qabteen, saraakiil badan oo aan la hilmaami karin dagaaladaas way nooga geeriyoodeen. Runtii waa rag mujaahidiin. Dabcan taalooyin iyo xasuus gaar ah ay nagu yeelan doonaan, taalooyinna waa loo dhisi doonaa Ilaahay idinkii. Meelahaas ay ka soo baxeen aniga asbaabtaas waxaan dusha ka saarayaa dad siyaasiyiin oo dan leh oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed rabo inay xukun ka dhex raadiyaan, dhaqaalo ku bixinaya ama siyaabo kale kaambeen ugu samaynaya in furimaha laga soo baxa, ayagoo ku xumaynaya madaxweynaha hadda jooga iyo xukuumaddiisa isku duubnidooda iyo baarlamaanka isku duubnida, ayagoo ka xun dadka Soomaaliyeed. Dad wax us ogol ma aha xilliyada qaar siyaasiyiinta. Shacabka Soomaaliyeed waxba aanan ugafin, raalli ha iga ahdaan, siyaasiyiinta waxba usuma ogolo. War hebel iyo hebel say iskula jiraan, seen ku kala furnaa, see la iskugu diraa, see lagu halooga dhigaa, say ma taqaannaa ii sheeg waxaas ayaa in badan oo ka mid ah lagu waxaasna inaan ka weynaano oo ma taqaannaa ii sheeg maskaxdeena ay ka weynaato ayaa loo baahan yahay. Marka aniga waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed meelihiina ku laabta, Shabaabna waa ka adkaanaynaa, waddankaana barwaaqu noqonaya Ilaahay idinkii, ceelal shidaalna waa la qodayaa, waddankan barwaaqu noqonaya. Cid is arki doontaba ma jirto. Waxaan u malaynayaa siyaasadda in la isku tuugtuugi doono, la dhihi doono war hebelow adiga faatixadan kuu maraya hakaale bal kursiga noo qabo. Heerkaas inaan gaarnana waa laga yaabaa, laakiin waxay u baahan tahay dadaal iyo garab istaag iyo inaan annaga isdhiiro gelino oo keena shaqada fiican wado inaan garab istaagno ee aanan dhihin Jaamac ha la jallaafeeyo si uusan meel u tegin. Marka ciidamadaas aniga shakiga weyn oo qabo waxay tahay waa laga shaqaynaya inay furimaha ka soo baxaan, dadaa dhiigooda inay kursi ku helaan rabo, laakiin kuma helaayeen Ilahay idinkiis, meelahoodina waa ku noqon doonaa, dalkan Shabaab waa lagu xiraynaya.
Deegaano Baxdo, Caad, Bacaadweyn oo ah deegaano dhibaato badan laga maray oo dhowr mar cadowga soo weerareen ama dhowr mar ay soo weerareen Shabaab soo weerareen oo la qabsaday oo dad badan ku dhinteen, waa deegaanada laga baxay. Waxaa la leeyahay macawisleydii deegaanada joogeen dib ayay maxay ahayd u qabsadeen.
Waxay dib ugu laabteen, waxay isku dhiibeen Al-Shabaab. Arrinkaas soo dhabar jab kuma ah xukuumadda hadda adi aa leedahay shaqo badan ay qabatay?
Waa mahadsantahay. Horta warkaas ciidana isdhiiba horta ma hayo. Dabcan baraha bulshada ku aragtaan u malaynayaa, waa iska been. Tirufu dadaa waxay ka raadinayaan waxaas dacaayadaad iyo in ciidanka la niyad jibeeyo iyo Shabaab maxaa la isku dhiibo, Shabaab waaba jabay, Shabaab maa jira. Shabaab Mudug iyo meesha la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle waa meelaha ay ugu yaryihiin oo maanta iyagaa tacbaan oo fara ku gabada. Marka maalmahana waxaan ku arkaya oday qori seven wato laleeyahay wuxuu isu dhiibay, ma garanaysaa, iyo sheeg Al-Shabaab isu dhiibay, meelaha baraha bulshada la wareejinaya. Laakiin waxaas baraha bulshada la wareejinaya waxba kama jiraan. Deegaano ballaarana lagama soo bixin, deegaanada laga soo baxay waa deegaano yar oo Mudug ka mid ah. Dabcan xalkiisana haddee habeenadan oo dhan laga shaqeynaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha, ayaa ka shaqeynayay. Waxaana aaminsanahay sida wax loo sheegayo ma ahane buunbuuninta aad ugu badan oo dadaa ka dhex raadinaya. Meeshaasa waxaa laga raadinayaa business ayaa waxaa laga raadinaya ciidanka.
Soo hoggaan iyo maxay taliye iyo sooma leh, sidee dadku ugu faa'iidaysan?
Saraakiil hadlays weli ma aragtay oo dhahaysa furin baan ka soo baxnay? Ilaa ciidanka taliya militariyaa jooga, wasiir gaashaandhigaa jooga, ayagoo hadlaya.
Warbaahinta way la hadleen.
Dadka deegaanka annagu ma arag ilaa hadda meel ay warbaahinta kula hadleen, laakiin uun ciidanka dhowr tuulo inay ka soo baxeen waa la soconaa, laakiin meelo ballaaran aysan ahayn. Marka baraha bulshada iyo social media in aad looga buunbuuninayo laleeyahay waxaasaa dhacay, halkaasaa laga soo baxay, masiibaa dhacaysa, xaggaasaa dhacayso, ma fahmaysaa waxaas? Marka waxaan qabaa in dhigaha inta laga furaysto dalkan in la xureeyo ayaa muhiim ah, horeyna loo socdo, aanan la niyad jabin. Shacabka Soomaaliyeed inay dowladooda intay iimaansadaan ay garab istaagaan oo si dhab ay ula shaqeeyaan.
Dowladda labada arrin ugu muhiimsan ay ka shaqeynaysa oo lagu ammaanayo, midna waa la dagaalanka Al-Shabaab, midna waa wax ka beddelka dastuurka. Haddii dastuurka madaxdii hore ay dhaheen dastuur kii aan ahayna la bedelaya, deegaanadii laga soo baxayo, xukuumadda hadda aad leedahay shaqo fiican ay qabatay, soo dhaliil uma aha loo soo jeedinayo?
Maya, ma aha. Waa intaan kuu sheegayba, waa madax hore ee dalkan soo xukuntay ee nacfi ka raadinaya dastuurka iyo furimaha ay dabcan xukun ugu dhex daatay. Waa waxaas waxa faafinaya iyo kuwo yaroo ayaga u shaqaynaye. Dastuurkana si fiican u socdaa, doodiisa hadda baarlamaanka ka socotaa. Hadda nin meesha iska fadhiyana cid hadda wax laga weydiinayo ma jiro. Shacabka loo soo celinayo, lagala tashanayo.
Baarlamaanka ka mid yahay sida dastuurka
Shacab hadduu ka mid yahay hadda baarlamaanka ha imaaday, aragtiisa ka dhiibto. In mataqaana intuu meel soo fadhiisto uu maogtahay uu ka shaqeeyo waxaan aan munaasib ahayn ama asaga aanu ku fiicnayn, wax macno u samaynaysa ma jirto. Dastuurka baarlamaanka ha imaado, baarlamaanku yaallaa, wuxuu dood ka qaba meeshaas ha ka sheego, ma ogtahay? Laakiin meelo kale uusan wax ka raadin. Waxaa ku soo haray ciidamada. 99% ciidanka wadanka meelihii duulaanka lagu qaaday oo dhibka badan loo maray ilaa hadda gacantaa lagu hayaa. Marka dhibica laga yaabaa hal tuulo ama laba tuulo laga soo baxay in aad loo buunbuuninayo, laleeyahay xaggaasaa laga soo baxay, masiibaa dhacday. Waxaas waxba kama jiraan. Shacabka Soomaaliyeed in la qaldo annagu ma rabno. Barahan bulshada oo dadka lagu waalay ee dhaqaalaha iyo beleda lagu bixinayana wax macno uu samaynayo ma jirtee. War wadankan annagaa iska leh, waddan kale u guuraynana ma jirtee. Barahan bulshada beenta iyo turufada ku akhrinaysa intaa iska daysiin, waddankaana cadowga aan ka xuraysano, shidaalkeena iyo khayraadkeena aan la soo baxno, xoolaheena iyo resourcigeena aan ugu filane. Dadkan gaajo unbaa ka hadalsiinaysa iyo kuwa xukun u waashay oo mataqaanaa ii sheege hebel suu kursiga kaaga qaatay, kuwa mataqaanaa u waalan unbaa horta waxaas ka shaqeynaya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa aan iimaansano madaxda hadda joogto. Madaxdii horena waxaan leenahay war waqtigiin lama gaarin, waqtiga kow ma jooge, waqtiga weli kow ma joogo oo labadii sano ugu horreysan weli dhammaanine. Jooga guryihiina, dowladdiinana garab istaaga haddaa rabtiin berri in laydinla shaqeeyo.
Dhawaan baarlamaanka aad ka mid tahay 11aad wuxuu ansixiyey heshiis lala galay dowladda Turkiya, iyadoo xubno ka tirsan baarlamaanka ay diidanayaan. Sidee u aragtaa kacaanug ahaan, xildhibaan?
Yaa ku dhahay waxbaa diiday? Intaa ku aragta adigaaba qayb ka ah. Marka waxa la sheegay adaa qayb ka ah. Cid diiday ma jirto.
Ma qaarkood intay noogu imaadeen heshiiska?
Heshiiskaas ma jirto. Waa waxaan u malaynayaa waa hadde waa qof iyo laba waay dabcan. Kaas marka diidmo lama dhihi karo. Aqlabiyad baarlamaanka labadiisa gole forfied aa loo ansixiyey.
Heshiiskaas badda ee difaaca marka Soomaali dana ugu jirtaa leedahay?
100%. Annaga baddeen in lagu soo xadgudbay oo Etoobiya mataqaana ishaa qeybo ka mid a dhulka Somaliland ay leeyihiin waa qaadanaynaa. Haddee walaalaha Turkiya inay noo soo gurmadaan. Maanta waa ujeedaa waddankeena qeyb Shabaaba haysta, qeyb Daacisha haysta, qeyb ma garanaysa isheeg mashaakilkan ku dhex jirto waa ujeedaa. Turkiya inuu noo soo gurmado na caawiya baddeena hataa waa la xaalufinaya, maraakiib sharci darro ah aa iska jallaabanaysa oo ku jirta. Marka heshiis caalami haddaan galno oo badda la ilaaliyo oo burcadbadeedaan ma garanaysa isheeg adduunyada ka soo shaqo tagtay ee baddeena xaalufanaysa nagala celiyo, ma dhibaata ku jirto?
Dhibaato kuma jirto. Marka heshiiskaas 100% waa soo dhaweynaynaa.
Waa tahay.
Shacabka Soomaaliyeed qof kastana waa soo dhaweeyey. Qofkaan soo dhaweynayna waa mid jaajuus ah oo dowlado kale u shaqaynaya, cid dhegaysanaysana warkiisa ma jirto.
Waa mahadsantaha. Waa tahay, qofka aragtiis isaga oo xur u ah. Qaabka xildhibaano qaar oo diidan habka loo maray inaysan aqrinin, habka aan la arkin iyo heshiiska aan la arkin la ansixiyo iyo habraaca ayay dood ka qabeen, laakiin sideedoo kale way taageersanayaan. Aan ka gudubno. Waxaa hore usoo aad wasiir dowlaha gaadiidka cirka iyo dowlista hawada. Dhowaan dhacdadii 5ta iyo 6da bisha ka dhacday ee dadka labada maalin ku xayirnaa airboortka, marka dambe ra-iisul wasaaraha uu tagay, weli way soo taagan tahay. Arrinkaas sidee u aragtaa ka xildhibaan ahaan? Maxayse kula tahay xilligan, xilli oo wadanka dagaal ku jiro, dastuurka laga shaqeynayo, in dhinaca kale dadka rakaabka ah $9 la saaray? Sidee u aragtaa?
Waa mahadsanta. Horta waa ka xumahay dadka in $9 la saaro. Dhacdada si fiican oo faahfaahsan anigu lama socdo, laakiin waxaa fiicnaan lahayd horta meesha mas-uuliyiina joogto, wasaaradda wasiira jooga, maareeya jooga, horta ayaga in la wareystay ahayd. Laakiin caqabadii labadii maalmood meesha ka taagneed oo shacabka ay xoogaa ay cabashada badan ka muujiyeen lacagtaas, aniga hadda details xoggaal badan uma ihi, laakiin ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddaaba tegeyba oo asagoo haddee shacabkii dhex taagan indhahadaad ku aragtaan u malaynaya, asagaana fasaxay, asaa fasaxay.
Maalinkii fasaxay dadka.
Maalintii kadibna sooma noqonin. Marka haddee ciddii uun mas-uulka ka ahayd ayaa fiican su-aashaas in la weydiiyo. Dabcan madaxda qaranka uu ra-iisul wasaaraha ugu horeeya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ayagana tilaab bay ka qaadi doonaan wixii mataqaana labadaas maalmood meesha ka dhacay. Ra-iisul wasaarahana dadka saaba si toos u fasaxay. Marka su-aashaas ayagaa la weydiinayaa, laakiin madaxday fasaxday inaysan ka aamusnayn aan aaminsanahay oo shaqo laga qaban doono insha Allah.
Waa tahay xildhibaan Maxamed Cali Cumar. Baryahan waxaa socday kutlooyin xildhibaanada ah, qaarkoodna habeen hore lagu dhawaaqay oo la dhisay oo xildhibaanada saaxiibadaada ah ay madax ka yihiin oo tiradooda aad u badneed. Adinka ruuxiina kutlo kalaa hore u jirtay oo aan sida aan ka warqabno warbixino kasoo duubnay. Labadii sano, maadaama labada sano ugu dambeysa la jira, ma waxaa laga shaqeynayaa sidii xildhibaanada usoo noqon lahaayeen, mise xukuumadda ama dowladda vilada gadaal ka riixaysa xildhibaanadaasi, mise sidii dastuurkan loo meel marin lahaa laga shaqeynaya? Maxaa is leedahay?
Horta labadii sano ugu dambeysay weli lama gaarinba. Kudlo la dhisayna kursi looguma soo noqdo. Sideedaba kudlo la dhisay kursi looguma soo noqdee. Filana gadaal nagama riixaysa. Dabcan waa xildhibaanada haddee kudlooyinka asbaabaha ay u samaysanayaan waxaa waaye xildhibaanada sibaa laiskugu xirxiran yahay oo saaxiibo loo yahay. Xukuumadda duulaanku ma aha kudlooyinka. Dastuurkaas inay diidaanna duulaanku ma aha, oo dastuurkan haddii cid kastoo Soomaaliya rabta in la dhammaystiro ma farhaysaa. Marka kudlooyinka waxay u samaysmayaan waxaan aaminsanahay un wanaagga iyo horumarka waddankan inay qayb ka tahay.
Vilada gadaal ka riixaysa wararka qaar sheegaya.
Aniga ma hayo warkaas. Aniga kolley hadda kudlaan ku jiraa, filana gadaal igama riixayso.
Waa tahay. Arrinka dastuurka la ansixinayo maamul goboleedyada qaar banaankay ka taagan yihiin. Adigana dee deegaanka Jubbaland ka soo jeeda, maxaa is leedahay way fiicneed?
Aniga ninkaa ka soo jeeda meeshiisa waa ogol yahay, waa ogol yahay. Axmed Madoobe waa ogol yahay, asagaa saxiixay dastuurka in la dhammaystiro. Cid hadda diidana maamul goboleed ahoon ogahayna ma jirto.
Ugu dambeyntii, arrinka oo doodaha ka taagan cutubka afraad iyo xaaladahan si guud ahaan, maxaa ku dardaarmaysaa xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cali
Aniga waxaan qabaa dastuurkiisiisaba in la dhammaystiro, in laga shaqeeyo dastuurka. Hadda baarlamaanka labadiisa golaa gacanta ku haya, shaqo fiicana ka socota, cutubkii afraad hadda socda. Dabcan afar afartaasaa loo keeni doonaa, dad aqoon-yahanaa gacanta ku haya, kadibna waxay u soo gudbinayaan baarlamaanka, baarlamaankaasaa ka shaqeynaya, waa la filtaraynaa dooda baarlamaanka, waa la noodgaraynaya, waa lagu darayaa doodooda, inputkooda lagu daraya. Waxaan marka soo jeedinayaa oon soo dhaweynaa oo aan taageersanahay oo aan ka shaqaynaya oo haddana ka shaqaynaya kana shaqayn doona dastuurkaas in la dhammaystiro, dastuur shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ayaga ay qorteen inuu noqdo, Soomaalina ay horumar iyo baraara ku gaarto. Cabsidan tirada badan oo la leeyahay ma garanaysaa iyo sheeg hebela shaar talanaya iyo hebela waxaan samaystay iyo masiibaa dhacaysa iyo kursigeygaa la qaadana, war kursigeygana cid qaadan karta ma jirto. Wax masiibo oo dhacayana ma jiraan. Wadankan meesha meel ka xun ayuu soo maray, maantana meeshu joogo waa u jeedaa. Guulo waaweynna waa la gaaray dalkan, in deyntii laga cafiyo, in cunaqabateynta hubka la qaado, in bariga Africa lagu biiro. Ma fahmaysaa? Maanta waa ujeeda wasiirka batroolka inuu saxiixayo, ma garanaysaa, iyo sheeg shidaalka wadankan khayraadkiisa oo aan ka baahannahay oo aan ka gaajeysannahay oo dadkeena shacabkeena wax haysta aad ujeedid. Ififaalo fiican ayaa noo muuqanaye. Ififaalahaas waxaan ku gaari karnaa oo keliya inaan gacmaha isqabsanno, horeyna u socono.
Madaxda quuska madaxda quuska ka muujinaysa tuulooyinka la aadayo iyo dastuurka la bedela leeyahayna maxaa?
Aragti oo ka qabtaa?
Wallaahi haddee horta qof kastaba horta garaadkiisa iyo aragtiisu ka hadlaa. Aniga waxaan qabaa cid tuulo aadaysana ma jirto. Tuulo haddii la aadaya hataa waa un qayb Soomaali ka mid ah waaye. Haddee waxa waaye haddaana aniga meesha fadhinin tuuladeedaan aadaya baan u arkaa warkaas. Marka iska sugo, waqtiga weli waaye. Marka waxaan leeyahay tuulo waxba ha aadin, joog, waqtigaada sugo, insha Allahu tacaala calafkaada qabtahay.
Waa tahay, aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa.